Waxaa bilowday dagaalka u dhexeeya dalalka dariska ah ee Bakistan iyo Afghanistan kadib markii xiisadda labada dal ay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymo culus oo lagu hoobtay ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn, halka dhinaca xuduudda iskoormaadyo ay ka dhaceen. Diyaaradaha dagaalka Bakistan ayaa duqeeyey gudaha dalka Afghanistan, iyadoo bambooyin xoogan lala beegsaday qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn. Taalibaan dhankeeda waxay sheegtay in saldhigyada dhulka ku yaala xuduudda Bakistan la beegsaday, waxayna ku guudisay inay sii wadi doonto weeraradaasi haddii xukuumadda Islaamabad ay joojin duqeymaha gudaha dalka Afghanistan. Sheegashada Bakistan iyo Afghanistan ayaa muujinaya in dagaalka iyo duqeymaha ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux oo dhinac kasta ah, weliba isku fogaanaya khasaaraha badan ee lala xiriirinayo, balse sheegashada ugu weyn uu gaaray dalka Bakistan. Madaxweynihii hore ee Afghanistan ayaa sheegay in dalkiisa uu difaaci doono weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Afghanistan, waxa uuna Bakistan ugu baaqay inay joojiso colaadda. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in albaabada nabadda ay weli furan yihiin, waxa uuna carabka ku dhuftay in waajibaadka saaran dowladda uu yahay sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar weliba oo kusoo wajahan, sida hadalka loo dhigay. Qaxootiga reer Afghanistan ee ku sugan xerada Urumi ee ku dhow xuduudda Torkham ayaa waxaa la sheegay ay gudaha Bakistan ay galeen maadaama ay ka cabsadeen duqeymo xoogan oo diyaaradaha Bakistan ay ku beegsanayaan, sida ay wararku sheegayaan. Baaqyo kala duwan ayaa loo jeedinayaa Bakistan iyo Afghanistan, waxaana lagu bogaadiyey inay isu tagaan oo ay miiska wadahadalka tagaan si looga fogaado colaadda kusii faafaysa gobolka, islamarkaana dhalisay dhimasho iyo dhaawac badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.